Halkani waa Somali Life Media. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah: miyuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka 6 sano oo kale madaxweyne kasii ahaan karaa? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Dagaalka cusub ee ka dhex bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasoo ku aadan gobolka Gedo, iyo dib u soo labakaclaynta dagaalkaasi waxa keenay ayaad daawan doontaan. Maraykanka oo mar kale digniin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ee fadlan, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan mar walba aan soo gelinno, daawade. Waa hagaag, aan ku bilowno qodobadii hordhacooda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shalay lasoo gebagabeeyey, kadib bila ay soo jiitamaysay, iyadoo labadii sanatar ee ugu dambeeyey lagu doortay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Doorashada ayaa soo bilaabatay 26-kii Julaay, waxayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyada oo waxaa la dooranayay ay ahaayeen keliya 54 senatar. Dad badan oo ka mid a kuwa falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa rumaysan in casharka ugu weyne doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay inay tusmisay in doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto muddo intaasi aad uga sii badan, maadaama kuwana ay ka yar yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka dooranayaba, halka tan golaha shacabka ay tahay dadka dooranaya 101 ergo iyo xildhibaano aad u badan. Doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya lukuma lahayn qabaa'ilka, ma jirin ergooyin lasoo xulayo. Waxay u baahnayd oo keliya in madaxweynaha dowlad goboleedka uu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlamanka dowlad goboleedka uu doorashada uu qabto. Si aan u ogaano sida ay u fududahay ama wakhtiga gaaban ee lagu dhammayn karay, waxaan eegaynaa muddada u dhaxaysay marka ay madaxda dowlad goboleedyada shaaciyaan liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada, taasi oo inta badan ahayd 2 ilaa 4 beri. Hase yeeshee, layaabka dhacay ayaa ahaa in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay iska haysanayeen bilo, iyadoo aysan jirin wax sabab ah oo muuqda, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabeeyey. Dadka siyaasadda ka hadla ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa sanad iyo bar marka loo eego xawaaraha ay ku socoto doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda ku jira bishiisii sagaalaad ee xukunka tan iyo markii wakhtigiisa uu dhammaaday, uu kursiga sii fadhin karo sanad ilaa sanad iyo bar kale oo dheeri ah, taasi oo ka dhigan inuu madaxweyne sii ahaan karo 6 sano iyo in ka badan, haddiiba aan dib loo dooran oo uusan gaarin 10 sano. Dibudhacan wax eeda oo muuqata kuma lahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana yaab leh in kadib muddo lagu eedeynayay inuu diidan yahay inuu doorasho qabto, ay hadda kuwii isaga eedeynayay socodsiin la'yihiin doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo tan aqalka sareeba ee lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo carcartii doorashada soo gabagabeeyey iyo madaxda dowlad goboleedyada oo aan la ogeyn waxa ay doonayaan ayay ka socon la'dahay doorashada dalka. Maalin kasta oo uu kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah wixii ka dambeeyey heshiiskii 27-kii Mey ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, wax eed ah kuma lahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dibudhacan doorashada tirada badan. Balse dibudhacan inta ugu badan waxaa lagu eedeynayaa xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka oo in badan soo jiitamayay ama la soo jiitamayay doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda, taasoo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay siyaasadaysay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay kasoo horjeedaan in Jubbaland ay gurmad gaarsiiso dadkaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hay-adaha samafalka ee Jubbaland laga hor istaago gobolka Gedo oo ay abaaro daran ay ka jiraan. Gada waxaa ka jira ciidan si sharci darraa ugu afduuban, in wax laga qabtana dhib ayay keenaysaa, sababtoo ah cid kasta wax ka qaban lahayd weji kale ayay u sameeyeen, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan la joogo xilligii loo gurman lahaa dadka dhibaataysan, islamarkaana ay tahay in la kala saaro siyaasadda iyo bini-aadinimada. Arrintan ayaa muujinaysa inay dib usoo labakaclaynayso xiisadii gobolka Gedo, waxayna kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la qorsheeyey in doorasho lagu qabto gobolkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo haatan abaaro baxsan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, taasi oo saameyn daran oo dhanka nolosha ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan goboladaasi. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkeena. Ugu dambeyntiina daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war cusub waxay kasoo saartay doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka, gaar ahaan dhammaystirka midda aqalka sare oo shalay lasoo gabagabeeyey, iyadoo si weyn ay u bogaadisay tallaabada loo qaaday dhanka doorashooyinka, gaar ahaanta an aqalka sare. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in haatan la joogo wakhtigii la gudageli lahaa doorashada golaha shacabka oo ka culusa midda soo idlaatay ee aqalka sare. Qoraalkan ayaa waxaa si gaara fariin loogu diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo loogu baaqay inay tixgeliyaan dalabkii ra-iisul wasaare Rooble ee ku ahdanaa in lasoo gabagabeeyey doorashooyinka ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2021-ka. Waxaan soo dhaweynaynaa soo gabagabaynta doorashada aqalka sare. Waxaa hadda la joogaa wakhtigii Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay xurmeyn lahaayeen baaqii ra-iisul wasaare Rooble ku aadanaa in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inay diyaar u tahay dhaqaalihii loogu talagalay ee qaaraamka doorashooyinka si loo dardargeliyo hanaanka iyo qabsoomida doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka. Dhaqaale ayaa diyaar ah si loo dhammaystiro qayb muhiima oo ka mid ah doorashooyinka golaha shacabka, taasoo ay ugu wacan tahay khidmadaha diiwaangelinta musharaxiinta ee hore loo soo ururiyey iyo qaaraanka ay ka heleen saaxiibada Soomaaliya oo uu ku jiro Maraykanka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Doorashooyinka dalka oo aada uga daahay xilligii loo qorsheeyey ayaa haatan maraya meel wanaagsan, waxaana soo idlaaday shalay doorashada aqalka sare, iyadoo bilow ay tahay tan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, laba kursina lagu doortay magaalada Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Soomaaliya Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.